Haddaan aadna Fargodow dhanka iyo gobolka Gedo, weli waa laisku hayaa. Cabdirashiid Janan waa iyo Lafey, waa wiil iyo abtigiis, waa is hayaan. Waxaa waaye dagaal ayaana ka dhexeeya Doolow ayaana marka laisku haystaa gacan kuhaynteeda. Dowladda Etoobiya oo waxaa umalaysaa inay marna u carab laalaadinayso Axmedoobe, marna u carab laalaadinayso Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha isku dirayso. Magaalada Doolowna gacan kuhaynteeda waa laisku hayaa. Magaalada waxaa ciidamo geeyey oo ku rakibay lidka diyaaradaha Lafey, waxaana ku wajahan ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan u diray. Marka xaaladda gobolka Gedo, New Jubbalandna weli waa socotaa leeyahay, maxay ku dambeyn kartaa?
Goniyo horta waa la yar qaboojiyey baad moodaa New Jubbalandkii la dhisahayey. Awal horena halkan aan ka tabiyey in Jubbaland ayna ku heshiinaynin Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodaas kuma heshiinayaan. Yacni waxa weeyaan laba rito oo qoodh ah dee geel kuma wada jiri karaan, dadka geeleyda yaqaan. Laba rito oo qoodh ah dee midun baa laga saari meesha.
Ana amiir wa anta amiir wa.
Ha, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu alximaar. Adiguna waxaa tahay buu yiri amiir baa tahay.
Ana amiir ahay.
Aniguna amiir baan ahay.
Dameer yaa dameerka magaalada.
Yaa dameerkii loo kaxayn buu Carabkii.
Waa sax.
Hadda waxa weeyaan Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ana amiir, Xasan Sheekh Maxamuud wa anta amiir.
Laba amiir meel kama wada talin karta.
Kama wada talin karaan. Man yasuuqu Soomaal, Soomaaliya yaa kaxaynaya weeye marka. Marka waxa weeyaan hadda korba waxaan idhi ninkii xoog roon unbaa xabagta goosta. Niman yahow, Soomaaliya aan ka dabageeyo. Dowladdii federaalka ahayd Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay dhowr qodob oo ah doorashadeeda in la aqoonsado, 5 sanana la iigu dhufto, teendhadiina toos loogu noqdo, maxaan ku dhahay, cutubyadii la ansixiye dastuurkana laga noqdo, wax allaala wuxuu, maxaan ku dhahay, dowladdu ay soo gelisay, waqti soo gelisay dhammaanba in laga guuro. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi war waxyaabaha kale waa laga wada hadli karaaye, laakiin bal sida madaxweyne maamul goboleedyada kale noqo oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay 5ta sana daa iyo ma daynayo. Waa arrinka qodobka koowaad ee Laysku mari waaye wey.
laysku marayn.
Waxaa dhacday marka in dowladdu ay hoosta ka wado, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dhismaha maamulka New Jubbaland hoos loo dhigay.
Jubbaland.
Waayo waxaa la yidhi New Jubbaland cadow badan bay yeelatay oo wadamada Buuq fara badan baa ku wadamada deriska ay ka mid yihiin.
buuq fara badanaa ku furmay.
Lidaalka guddi baa loo xil saaray hoosta ka wadoo dhisa oo guud ahaanba New Jubbaland iyo qorshaheedii iyo waxeedii dhisa, kadibna Garbaharey iyadoo dhisan sidaa lagu geeyo. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, dhowaan waxaa gaadhay Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo wuxuu gaadhay, maxaan ku Doolow buu gaadhay.
Dolo.
Wuxuu kula ballansanaa saraakiil Etoobiyaan ayuu kula ballansanaa meesha, wayna wada kulmeen. Xogaha ka soo baxaya saraakiishan Itoobiyaanka ah labada dhinacba lacag bay ka qaadanayaan. Labada dhinacba lacag iyo gunadooday qaadanayaan. Waxaan u malaynayaa horta nimanka Itoobiyaanka ah, gooniw, 2025-ka iyo 24 adu sanadihii ugu dambeeyey, wixii ka horreeyey mayna aqoonin wax la yidhaha musuq. Ee qofka weligaa ma maqashay gaajadu wax walba bini aadamka way bartaa.
Way ku Baraysaa ha.
Gaajadu wax walba way ku bari. Nimankii Itoobiyaanka ah ee Oromada u badnaa, ilaan 80% waa Orome eh, waxay noqdeen musuq socda, musuq. Maalin dhawitaan barnaamij ka hadalay, gooniyo. Barnaamijkan ka hadalay waxa weeyaan dadka Soomaaliya ka imanaya ee xuduudka ama Somaliland ha ka soo galeen ama Soomaaliya weyn ha ka soo galeen, meeshay doonaanba ha ka soo galeen, intay diyaaradaha kaga degaan ama baabuurta kusoo galaya xuduudka dowlad deegaanka gelahaya, xageed ka timid? Ma argagixisadii baa tahay? Ma kuwii ka dhududhudayn jiray baa tahay koonfurta? Ma kuwii afka duubnaa baa tahay? Ma dad baad soo laysay? Cid wax ku weydiin ma jirto. Cid wax ku weydiin ma jirtee, 500 ee bir ama 1500 oo bir baad iska hormarin, ama mustawqiyo wada ama ha wadanin, sargaalka ciidanka Etoobiyaankaad siin, kadibna waxa weeyaan hirgasi giba giba baa lagu dhihiba, horey u gal. Haddaada wadanin mustawqiyo kasta haddaad wadato ma geli kartid.
Lacagtaasaa muhiim.
Lacagtaa muhiima. Soomaalidii baana bartay. Ciidanka Itoobiyaanka ah marka gacan kuma dhacayaan, ma istaagahayaan. Hadda Doolow, Doolow nimanka saraakiisha ee tusaale ahaan Janan oo kale, dee waa niman dowladda oo lacag haysa, sooma? Lacagtii dowladda ayaa meesha yaa la keenay. Saraakiishaasu iyo kuwa Itoobiyaanka ah waxay barteen Connection bay leeyihiin.
Connection ay leeyihin.
Cabdirashiid Jananow, taliya adaan kuhoos mid baa ii sheegay aniga, waxay dhihi buri taliya adaan kuhoos joognaa. Hadda ciidanka Itoobiyaanka dhahaya saraakiishoodii, taxta amrikaan nahay, wax allaale wixii gobolka Gada ka dhaqdhaqaaqa adigay ku hoos imaaneen. New Jubbaland baa sheegtaye, balaag Jubbaland haddaad doonto dhis.
Puntland samee haddaad.
Puntland haddaad doonto samee, laakiin annaga mobilka hashan qaro. Adigu Amxaar Maxaad u malaynaysaa af Soomaaliga bartay?
Lacag bartay. Lacagna bartay.
Lacagna bartay, af Soomaaliga jajabana bartay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid waa ku maqlahayaa, moobilka hashan garo, hashan garo.
Lacagtaa soo gaadhaysa.
Waa lacagtaa soo gaadho, waa EVC hadda balagu. Waa EVC, ma aha lacag bir iyo Ethiopia waxaas ma aha.
EVC ku qaadan karaa.
EVC buu ku qaadanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdirashiid Janan, hashan garo moobilka, hashan garo buu leeyahay. Cabdirashiid Janan ma 5,000 ba, ma 2,000 ba, waxba u gelin oo hadda dollar ah. Maalmahaasi Cabdirashiid Janan iyo xiriirka dhanka kalena hadda Lafey iyo qoladan kalena Axmed Madoobe ugu dhiiba iyagana. Balogow hadda.
Hadda Lafey way xireenaa laleeyahay, ma maxaa keena arrintaas?
Lacagtaa ka yaraatay.
Hay, dhankaa lacag laga waayo miya?
Lacag sideedaba lacagtaa ka yaraatay. Nimankii Itoobiyana ciidanka ah horta, nimankii Liyu Booliska la oran jiray iyo kuwii maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, horta dhammaan waa laga kaxeeyey. Waxaa laga kaxeeyey xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago, laga bilaabo Wajaale, u fiirsan, ilaa Wajaale ilaa iyo maxaan ku dhahay Beled Xaawo inta u dhaxaysa Sooma, meel kasta oo laga galo xadka dowlad deegaanka Soomaalida laga galo, ciidan Etoobiyaan Ormaa la geeyey. Ciidanka gooniyo Itoobiyaanka Ormada la geeyey, dowladdu way la socotaa, ilaa mushaar looma hayo.
Ha, halkaas ka qaraabanaya.
Halkaas canjeeradun baa loo keenaa. Waxaa lagu yiri Soomaalidan lacagba ma waayaan. Soomaali aragtaya, ganzab aragtaya.
Gansa barkinta hoosta ku jira gabra
Ganzab alle. Soomaali aragtaya, ganzab alle weeye. Soomaali markaad aragto, ganzab alle. Lacag way haysataa Soomaali.
Run.
Ma garatay?
Marka halkaasay baash ka biicabaya.
Halkaasay ka biicabahayaan. Meel walba markaad sii galayso, saraakiishii ciidamada Puntland, Somaliland, war ii dhiib weeyaba, waxooda way gubteenba nimanku, gaaja dishay.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka socota soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo laga yaabo inay tagaan saacadaha soo socdo. Waxaana la rajeynayaa inay markaasi si toosa uga qayb galaan cali masaarka oo 20-ka bishan dhici doono magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa iyaguna soo qulqulaya, ayagoo sheegay inay soo afjari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku fashilin doonaan inuu magaalada Laascaanood si nabada ku joogo. Maxay kula tahay cali masaarkaasi? Maxay Somaliland u hanjabaysaa? Maxayse ka samayn kartaa kula tahay?
Horta waxaan u malaynayaa dadku ila daawanayeen, dadkana hadda maanta u sheegayo gooni way ila daawanayeen. Waxay ila daawanayeen inay dhaheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma iman karo, diyaaraddan ka gubaynaaba.
Inuu tegay.
Wuu tagay. Qoladii guddiga ee dhismaha guddiga ee Khaatumo ee waqooyi bari ayay dhaheen haddii yimaadaan hawadan ku dubayna, way tagana, way soo dhiseen. Wasiiro kaloo ka dambeeyaa tagay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadday dhahaan marka hadduu tago hawadan ku dubaynaa, waan fashilinaynaa, horta waa iska huuhaa wey. Cabdiraxmaan Cirana heera dagaalba ma ahaba. Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay, ma doonayo wiil dambe oo Somaliland iyo deegaanada u dhashay inuu waqooyi bari ku dhinta, ma doonayo. Qoladan Somaliland unbuu meermeerinayaaye, ninkana waa nin aakhira lana, adduun lana, wuuna ka aqoon badan yahay sidii Muuse Bixi oo kale.
Abiy xataa hadda kaba hola dul maraa la yiri, waxyaabihii uu sheegaya Saylac iyo Badhay iyo wadaar lisa iyo waxaan filinka dhan wuxuu yiri waxba kama fahmin waxa wata. Marka asagana bomboniskii iyo meelaha la geenayay shirarkii waa laga joojiyey, wuxuu isaga laabtay Hargeysa.
Ha, maya, midda kale waxaa kaaga daran Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye warbaahinta Etoobiya odaba kamayna hadlinba. Wax hadda
Wixii la rabaa laga waayay.
Warbaahin weyn oo muuqata oo Etoobiya ay leedahay oo sideedaba Cabdiraxmaan Ciro ka hadashay ma jirto.
Intaas waxaa yeelay dee ayaga waxay ay rabeen ayuu ninkan diiday.
Waa horaa waxaan idhi Cabdiraxmaan Ciro aan cumaamadiisa meel baan saaray, waayo Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadani ah. Weliba Somaliland waxaa la ii sheegay inuusan doorashada dambe musharax ahayn, laakiin Etoobiya hadda waxay ka shaqayn doontaa nin ayaga u dhaga nugul oon sida Cabdiraxmaan Ciro kale aan ahayne, maxaan ku dhahaya, dalka baneeya.
Ishi dhah.
Ha, laanna ninkan wuxuu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa dadkii xilligii kacaanka Ruushka wax kusoo bartay buu ahaa.
Oo diblomaasiyiinta ka noqda Soomaaliya.
Yacni safaaradda Ruushkana muddo dheer buu joogay. Haddana waa nin wax la soo baray oo Ruushka wax baray oo muddo dheer buu koorsooyin qaatay. Waa nin waxa weeyaan aad u aqoon badan weeye Cabdiraxmaan Ciraha. Marka wuxuu dareemayaa, bal u fiirso, waa ninka muddaduu yimid intaa ka baaqsanaya ilaan asaga fiiri, isaga mu hadday xataa go'een oy maamul noqdeen, isaga ma ahayn ninkii laga qabsaday. Muuse Bixi baa yaa ku dhambadan markii Laascanood laga qabsaday.
Aad iyo aad.
Isaga wax taariikhdiisu waa taariikh baal dahaba weeye ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Intuu joogay anigu ma sheegin qof sidiisa iyo dagaala yaryar oo maxaan ku dhacay mooyaane, laakiin dagaalo ahli maaliga oo reer Khaatumo iyo ay galeen, maxaan ku dhahay, Somalilaanta ilaa yowmuna hada ma jiro. Markii saraakiishu u yimaadaan, war dagaal wiil baa ku dhintee, kuma dhintay naga kuma dhashay naga daayay. Midda kale, reer Khaatumo iyo Dhulbahante wada hadal waxaan kaga weyno xabad kaga keeni mayno kuuri run mise been?
Aad iyo aad.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Ciro horta halkaasuu taagan yahay. Cabdiraxmaan Ciro horta halkaasuu taagan yahay. Bal qaybaha dambaan ku faahfaahin doonaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii saraakiisha ahaa ee kacaankii xilligii ahaa aad iyo aad ugu aaminsanaayeen aqoonta loo xushay. Marka Etoobiya qorshaheedu inuu diido xaq buu u leeyahay, waayo Etoobiya oo gaajo ah oo hadda ka hor gobolka Ogaden lagu wareejiyey oo dadkiiba hadda ka qaxayaan. Fiiriha, dadkii gobolkaasi deganaa gaaja uga qaxayaanba, Oromaa la rabaa in lagu beero.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Buraha Calmiska dowla dagaala ka socda, ciidamada Puntland ayaana sheegay inay soo afjari doonaan isbuucyada soo socdo Daacishta halkaasi ku sugan. Aad ayayna markaas u dadaalayaan. Magaalada Laascaanoodna wafuud kala duwan ay kusii qulqulayso oo kamid yahay Suldaan Garaase oo dhanka Puntland ka imaan doona. Waxaa kaloo kamid ah suldaanka guud ee waxaa la yidhaha beelaha Daarood, oo isagana boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, ayaa tegi doono. Salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dalkii dibadda isaga imaan doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo golahooda wasiiradana way tegi doonaan Laascaanood. Caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa 20-ka bisha la rajeynayaa in markaas halkaas lagu caleemasaaro. Wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree Meel Garsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doono, fi amaanillah.